Maanta isku iyo ninka Jambaluusha ah iyo isku mid baa tihiin. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni iyo maxaa ahayd mudane Dalxa waa isku mid, waa isku awood waay. Afar degmo ayuu qayb ka degan yahay, kana afar degmo qayb ka degan yahay. Xilligii ma aha. Halkaas waxaa socda madaxweyne Dhulbahante oo dowladda Waqooyi Bari wato. Halkaa nimanka Leelkaso waa kuwa iyadoo shirki la fadhiyo ugaaska la caleema saaray ay leeyihin anagu Galmudug baan nahay. Magaaladii Galmudug Gaalkacyo ahayd ee 250-ka nin nooga dhimatay baa maanta Hawiye iska maamulanayaan, haystaan oo meel mataqaana waxay doonaan ay ka samaysanayaan oo ay dadka afduubanayaan oo ciidankoodu ka shaqeeyo oo ayaga doorasho ku qabsanayaan. Macnaheedu wax macno ah oo hadda Soomaali Xasan dhagaha waxa uu kaaga furaysanayo dhagool iskaga dhigayo miisaan ma jiro, laakiin anigu waa la dhegaysanayaa. Haddii doorasho la aado, sideed degmo, sagaal degmo waa inta anigu keligay deganahay oo aan ful ku xiranayo, waa ka bilow Cabudwaaq, Balanballe iyo toddoba degmo gada sagaal ma tahay, iyo magaalada Kismaayo haaf aan leeyahay, Bu'aaloon haaf leeyahay, intaas oo dhan ayaan doorasho kasoo galaya. Waayo aniga waxawaa dhul iyo degaanan haystaa doorasho laga galo oo muhiim ah oo istiraatiiji ah oo webi leh oo barwaaqo leh oo Soomaali ay degan tahay oo muhiim ah oo caasimadda kulaalay. Wiilka Xawaadle ee Beledweyne jooga ee maxay ahayd Hiiraan iyo meesha la yidhahdo Buulo Barde iyo Jalalaqsi iyo halkaa fadhiyo waa la dhegeysanaya, waa shirarku ku jiraa, waa la dhegeysanaya, laguma dhegeysanaya adiga. Lafta Gareen waa la dhegeysanaya, waayo Lafta Gareen maanta hadday ka go'aan, Bakoolna ka go'do, Bayna ay Shabeellada Hoose ay ka go'do, yaa dhegeysanaya? Wuxuu noqonayaa nin haryan ah oo xaafad ka mid ah Baydhabo ku dhex jiro. Miisaanku nimaa nin ku tahay waxaa la yidhi nin iskagama dhigo. Waxaad haysateen dad sharaf leh oo gob ah oo Harti la yidhaahdo iyo Leelkasahooda iyo Carab Saalaxooda idin dhegaysanayo, walaal idin ah, idin garab taagan, idin dhisayo, wax walbaba in la garab taagan. Waad garan weydeen. Hadi halkaasaad maanta taalla keligeed cuntoy keligaa celceli. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo arrinta la yidhahdo Waqooyi Bari iyo difaac iyo dagaalka la galay. Islaan hadda kahor waxaa la yidhi, waxaa laguma maamaane, waxaa la yidhi Dhurwa wuxuu yidhi xoolahaan cunayo haddaan xoolaha kaa qaar ma cunayn. Anuu ragga Daarooda waxaan ka mid ahaa dhahayay, war heedhe, war Dhulbahanta waa isku filantihiin, war guutadiinaa yartaa halkaa ku jirto, maanta haddaad israacdeen waa iska celin kartaan, faloogaan iyo waxaan iska dhaafa. Rag badan oo Dhulbahanta oo Qaboojiye iyo ka mid yahaa igula dagaalamay. Maxaa keenay marka? Weli ma aragta qof Mareexaan inta halkaas soo fariisto oo si kastaan Kismaayo ugu dirnay, si kastaan ugu dirnay siyaasadda, annagoo idin maalin baan Haween ka kicina, ma aragtin? Qof Dhulbahanto idin dhahay ma aragtin? Qof kale oo Warsangeliyo idin dhahay ma aragtin? Maya. Islaanta marka wuxuu yidhi dhurwaagi, haddaan xoolahan cunayo xoolaha ka garan lahaa ma cunayn. Islaan xoolaheeda deeta meesha halka cabaar joogto waxay leedahay, halkan ma garanaysaa? Ma meeshii bariga rida dhurwaaga iga cunay? Kama harayso. Haddaba ilma adeerayaalow, warka waan ku badiyey, xadiisna waa ka hadlay, dadkii goobjoog ahaan ka mid ahay. Anigu hadda aan ila hadlay waa bil Ramadaan, wallahi inaan benshar raggii Cabdullahi Yusuf la kulmay ee u soo gurmaday ee ugu yimid Kismaayo uga yimid ee wallahi waxaan ka mid ahaa uu la kulmay. Hadalka uu yirina waxay ahayd marka aan Jowhar joogay. Maanta maanta been kama sheegay, waa meyd dhinta way. Wallahi baan waxaa la yidhi meyd xataa muura ma buuxiyo. Afar sargaal annagoo ah iyo 10 odayaal ah oo Kismaayo ka tagtay ayaan u tagnay. Markaas wuxuu yidhi maanta joog, maanta waa seexanaya halkaas Baydhabaan jooga, halkaas buur waa ii jirto, Baar Dheer halkaas ii jiraa, Luuq halkaas ii jiraa, dhabarkayga waa kuwa tolkay soo gurmaday halkaa ii yimid ee halkaa yimid. Maanta waa hurdo fiican baan hurdayaa bura. Waayo nin caqli badan buu ahaa, fahamsan waxa macnihii istaraatiiji kale. Haddii saaka Cabdullaahi lagu soo weeraro, dee labada milyanka Mareexaanka ee gobolka Gada joogo hal qof ma harin, nin walba kii masaar haysta masaartiisu qaadanaya, meeshaa lagu dareeraya. Taasaa marka waxay keenayso in anigu mar kastaba qof kastoo Daarooda iyo annagaba aan idin baritaarno, idin kabno. Maanta ceebtan baa halkan taallo. Lacagtaadii waxaa maanta kuu goysay inaad eraboorka diyaaradaadii soo kala wareeg lagu yidhahdo, inaad eraboorka ku anfurto oo aad dayacan tahay. Codkaagii wuxuu kuu gooyey maanta cuqbada halkaa taallo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Dadka gobta ay sharafta lana waxaan leenahay Soomaaliya annagu colaadna ma qabno, cid kalena ma qabnee, dalka waa isbedelayaa. Soomaaliya ninkii wax ku raadsan kara cayna ha layska dhaafo, Soomaalinima wax lagu doonto.
Dadaarood annagaa fayral u ah saakay Mareexaan haddaan nahay iyo nimankan odayaasha ee hadda Dhulbahante ee aadka carcartooda u wato. Hata nin unbaa soo baxaye, waxaan hadda ka bacdi cashiro ka qaata wixii soo dhacay iyo khasaarada aad dhaabanta dhex taagantihiin baan leenahay, walaalayaal, guulaysta.
Waayahay.
Ma ii dhiibtid, madaxweynow?
Waayahay, maya, u kaaja dee dooda ninka nin baa la haystay
Ilaa
Dhashiikan markaa ku celinayaa, kabacdi markaasaan waxqabad u dhiibaya, idinkaan idinku soo dhaaf.
Okay, oo haddaad ku celiso maad igu soo celinayn meeg baa wixii baasha wareeg.
Maya.
Maya, laba nin baa iskaga dambaysay, isku dood qaata.
Maya.
Laba nin ma ahayn. Maya, asagaa hadlay, anaa hadlay, sharciga ilaahay.
Ii Maya, maya, Maxamed, ma iikaasi dhashiikow dee anaa saxaye dee horta waxbaa la isfahansiiyaaye. Waxaan u dhiibay doobiyaan u dhiibay, doobiyaa qaatay. Kabacdina dee doodu waa laba dhinac, ma ogtahay? Dhashiikaa qaatay oo doobiye iyo isagu wada hadleen. Waan kugu soo celiyey adiga. Ma hadda Maxamed Harti baa iskale, maadaama ay leeyihiin iyagu qofkii ay rabaan markaa ha u dhiibtaan. Kabacdina waxaan u dhiibayaa waxqabad, markaasaan idinku soo celinaya.
Bal anigu waa cibaadaysana, adigu doobiyoon waa jooga ordo, waa salaamaya, guulaysta. Qof igu soo bedel, waa idin salaamaya, shaqaan ku noqonaya.
Waayahay, Landheere, waay. Waayahay, sii daa.
Maya, in adeer dee waxaan wax laga jawaaba ninkaasu ma keenin meesha. Maxamed Siyaad Barre Jeerteen baa la dagaalamay, Farmaajo Jeerteen baa la dagaalamay buu doodiisii ay ahayd. Dee waxaa wax bedeli kara ama wax la dagaalami kara ama talada Soomaaliya wax ka oran kara ama wax bedeli kara ma Jeerteen inuu yahay buu qiray. Hawiye waa walaalahay buu yidhi, waa dad Soomaaliyeedoo in lala dagaalamo ma mudna. Hadday walaalihiin maxay uga saareen meesha? Maxay u cayrsadeenoo boorarka u dhaafiyeen oo dowladdii Soomaaliyeed oo afduubay ee barqadii uga qaadeen, uga faramaroojiyeen, iyagoo 4000 oo wiil wata? Kanse hadda Farmaajo uu duulinayo wuxuu ag fadhiyey oo xoolihii Soomaaliyeed iyo taladii Soomaaliyeed gacanta u geliyey soo Hawiye ma ahayn? Maxamed, ka soo bax fillada, naag xaaraanaad ka ilma dhalaysaa. Wixii lahaa Hawiye soo ma ahayn? Annagu Hawiye dowladnimaa naga dhaxaysa, dowladnimadana cid ugagama dambayna. Annagu shuruuc baan annagu aaminsannahay Soomaaliyeed, dowladnimadu inay dadka ka dhaxayso. Ciddii la habaabta ama la kuftana unuunkaan ka goynayna, ama Hawiye ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen. Maxamed Siyaad Barre dastuur baan kula dagaalanay, dadka intii kale gaardiyuu yidhi, waa gaardiyeen. Midda kale, Mareexaan meel maalin kasta nin xaarta intay yimaadaan bay ku xaaraan oo ka cararaan. Farmaajo markuu imaanayay meeshaa wixii ka dhacay waa la ogaa. Soomaali baa laysku keenay, shuruuc baa loo sameeyey, halkaasuu ka soo duulay. Ilma adeerayaalo, iga raalli ahaada one second.
War waa idin salaamaya.
Waayahay, wanka soo dhawow, garaad, soo dhawow. Waxqabad adna waa kuu dhiibayaa shaashadda intaa iisii garaaca.
Soo noqdeen.
Siida.
Buffalo boorso ka soo qaata meel lagu baaba'ayo, rag xoolahood ku bixiyeen oo dekedahooda ilaa hadda ay ka bixinayeen lacagta, oo waxa weeye intaasoo nin ay ku dhimatay, ummad Soomaaliyeed ku rogmatay, oo Soomaali waxa weeye intii kale lagu badbaadiyo, nimankii woorada iyo argixisada ay wateen madaxa laga wada guray oo laga faramaroojiyey kursigii Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed buu yimid. Dastuur qoran buu yimid, raac baa lagu yidhi dastuurkaas. In yow buu yidhi gobolkii ugu horreeyo dagaalka uu ku qaaday gobol Daarood buu ahaa, Puntland buu ahaa, Faroolaa haystay, waa la ogaa wixii ka dhacay. 48 saaca wiil mahiigal dhaho warqadu soo qoray, wuxuu yidhi iskaga baxa waddanka, adeerkaana waa ka carari jiray, adiguna hadda tale ma keenin. Dhulkan meel fog baa laga keenay, ummad baa ku soo baaba'day, waxa weeye dhaqaalaa la geliyey, wax soo dowladnimo og baa la tukuminayaa. Ayada haddaad raaci weydo dictatornimii qurun la timid, adigaa fududa ku noquu ku yidhi Buffalo. Diyaaraddiiba dib u raaca. Mar labaad baa xilkii Ilaahay u fududeeyey oo loogu hiiliyey. Muxuu sameeyey? Labadii gobol oo Soomaaliya ugu weynaabuu dagaal ku qaaday. Aniga haddaysan iga tala qaadanayn waddan federaalism oo shuruuc caalamiyu ka yimid oo adduunku baar qayb kaga noolaayo, meesha shuruucda caalamigu ka jidha oo federaalism qaabka u shaqeeyo, waddanka ka yimid Maraykan bay ahayd, waa federalism, waa gobollo iyo centraalka iyo dowladda iyo Washington DC fadhida, gobol kasta dastuurkiisa iyo maamulkiisa asagaa leh. 50 sano halkaas joogay, waxbuu ka soo bartay baa la islaa. Waddadii adeerkii maray buu maray. Ku soo noqoa lagu yidhi, maskaxda kugu soo degto, sharci baa meeshaan yaalla, ummaddaanu ku heshiisay, 4.5 baa la dhahaa, waxbaa la tukubinayaa, dowlad baa la rabaa awoodla in la yeesho, one man one vote waddanku inuu noqdo, maxkamadii la dhiso, ciidankii la dhiso, dowladdu ay garbaheedu ballaartaanoo gobolladoo dhan ay ka shaqaysaan. Waa federalism waddanku, shuruucda raac, wixii xaq aad u leedahayna ummadda ku xukun, waxa gobolladu xaq u leeyihiinna faraha uga qaad baa lagu yidhi. Ma yeelayuu yidhi. Maxaa dhacay marka?
Wiilashii gogosha reer kaarbadka uu ku soconayay dhigay baa madaxa ka gooyey. Waa wiilashii Majeerteen wey. Adeerkii shalay wixii la dagaalamayey saa wax ku wadid waddanka, nin qoys ma leh, ninna malena iyagay ahaayeen. Hawiyuinu isku dhiibay, labadaba Hawiya isku dhiibeen. Isagoo Majeerteen la cararayo wixii hay'adaha iyo mashruucyadii iyo lacagihii iyo magaranaysaa shirkadihii Hawiye ku wareejiyey. Barqadiina isagoo qaawano cagacad buu ka baxay madaxtooyadii Soomaaliyeed. Ciidankii Afrika ugu awood weynaa buu haystay oo Afrika oo dhan soo tababaray oo u hiilin jiray oo gumaysiga Afrika markii la haystay ciidamada u diri jiray. Xilligaas 5000 oo wiilo Hawiya baa soo afjaray. Hawiya waa walaalahay, Hawiya waa walaalahay. Hawiya waa ku qaawiyeyna, walaalaha maaha, dastuurna ma rabaan iyo shuruuc. Shalay wixii ummadda ku aflixiyeyoo iyagoo ummadooda ku jiray yidhi Jeerteen baan la dagaalamayaa, waxaa weeye niman laandheeraa baa tihiine, gaardiyeena adigu ahaa, waxay ceebeeyeen oo qaawiyeen oo maryaha ka dhigeenna adigu ahaa. Puntland waa gobol buu yidhi, waxaa Hawiya haysta. Isagoo lama jooga miyaa meesha la dhaho Galmudug hadda? Daarood hal gobol buu kala jooga, gobolka Jubbaland la dhahay, iyadiina Xasan Sheikh buu ku wareejiyo ciidamo inta uu raray wiilashiisa isku laynaya. Mareexaan buu isku laynayaa wiilashoodii caawa, xabad midba midka kale madaxa ku dhufanaya. Dhinacii kale oo Galgaduudna waxaa weeye Galmudug baa dastuurkii ku buuxsatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweyd waxay lahaayeen waddaa laga dhisayaa meesha la dhaho gobolkii, meeshii maxaa la odhan jiray, boorarkii ee meeshii Goldoba ku dhaweydo, Tuurdibi miyay ahayd? Waxay yidhaahdeen Qoorqoor wuxuu noo soo diray $5,000 waddadii aan dhisayno, aan rabno inaan uga qayb galno dekedaa Garacad iyo dhaqaale ay soo geliso gobolka, $5,000.
Burburku dhacay oo qabiil qabiilku la noqdayna adinkaa ugu tabar yaraa oo Hawiye magan galay, Abgaal magan galay. Waa taariikh jirta wey. Daaroodku markuu Xamar ka soo baxay, qabiilka isdhiibay ee Hawiye isu dhiibay ee na 20 hoos galay yay ahaayeen? Soo Majeerteen ma ahayn? Yaa Calimahda isu dhiibay la joogay? Muuse Boqor, ina Abshir Hamaan, raggii odayaasha halkaasi galeen. Okay, waxyaalaha lagu murmaa jira, Soomaalidu waxay tiraa been fakata run ma gaarto. Waxbaan soo bixinay. War ciidan aad wax ku soo bixisa haddaad leedahay, maxaad u joogi weyda, u dagaalami weyda? Xoogaa yaroo ciidan ahoo dhafoorqiiqdii hambada ahay oo soo dhiiba dowladda isku soo dhiibto, hubkii laga xareeyey oo warshadda baastada ku jiray, ayuu caawa wuxuu nooga sheekaynayaa ciidan baan Maxamed Siyaad Barre ku soo bixinay. Dagaalku siduu u dhacay ma yaqaano. Xamar markii lagu dagaalamay, sida loo diriray, dagaaladii ragga galay, fiiri, intaas inaad garan karin baa laga yaabaa. Annagaa kaaga sheekayna, dhegeyso. Aaggan Hodan la yidhaahday iyo nambar 4 Dhulbahantaa ka dagaalamayay carwadii aaggaas, ninkii joogana waa joogaa. Aaggan 15 May iyo dhulkaas kalena ciidanka Mareexaanka ah ee ka dagaalamaya ee madaxtooyada jooga ee Shalaan Sharaf ee 77 bay ahaayeen. Iska dhaaf adiga ee Majeerteenka Xamar joogay, kalxaha Xamar jooga lama ekayn oo ciidanka Salaan Sharaf joogay. Wallahi inaan been ku sheegin, anigu goobjoog baan ahaa. Reer ba nimanka la bahdaran doolada Maxamed Siyaad Barre kooshinka oo kujifada ah oo difaacaysa lama ekayn. Wiilal baa inta taangiyo soo qaatay Xamarna saa u dhex marayeen, saa ugu dhex wareegeen, way joogaan hadda. Waa la soo baxay oo Kismaayaa la yimid. Kismaayo markii la yimid, Maxamed Abshir baa naga daba yimid, Allahu naxariisto. Wuxuu yidhi: "Maxaad nooga hartaan ku niriyo? Hawiyaa isku soo diraya." Kabacdina dadkii u horreeyey ee marka Kismaayo la tagay cararay ee doomaha ku cararay ee ku haraqmay ee ku dhammaadan adinkii ahaayeen. Saddex doomood degtay oo qaarna ay Bambaasa iyo Laamo galeen, dadka ku dhammaadan Majeerteen bay ahaayeen. Raggii shafka u dhigtay ee Araara fariistay ee ka dagaalamay ee soo socday ee yimid Carbiskana anigu ahaa. Raggii inta Buur Dhuubay Cali Cabdi ka soo baxay ee saa u soo baxay oo Qansax Dheere soo maray oo Baydhabo soo maray oo Kurmuud soo maray oo Buurhakaba soo maray oo Laweyn soo maray oo halkaa yimid anigu ahaa. Adigu xeryaha qaxootigaa isku dhiibtay. Taasi horta qabso. Maalintii xaaladda xumayd oo qabiil qabiil loo dagaalamayay, bal inaan anigu kaa qabiilsanayo kaa landheersanayo kuu sheegaa, dhegeyso. Hawiyo isku dhanbaa Balan Balle igu soo weeraray. Jifo waxaa ka dagaalamaysay la yidhaahdo Bahawiye oo reer Diini ah. Hawiyo isku dhan lagama qabsan, way difaacdeen. Nimanka la yidhahdo Dhabad iyo Galisoorba waxaa igu soo weeraray Hawiyo isku dhan, waa iga qabsan waayeen. Araare Hawiyo isku dhan iyo dirtoodii waa iga qabsan waayeen. Fiiri bal, Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri inaad waxba ku ahayn baan ku marka ragga isfara saaraan. Kabacdina adigu Gaalkacyaa lagaa qabsaday. Raggaagii 600 oo nin waa la dilay. Islaamkan aabbihii oo gambo wata cad baa Ceelkii Siga Dheere Caawadu soo dhex istaagay. Cabdicasiis Cali Barhuul waa imaan buu yidhi. 82 gaari oo tignika ah iyo baabuurtiisii isagoo ku socday, oo weliba ay dhowr iyo labaatan ninka la yidhaahdo ninkii isheeg reer Hagar ee joogay baashi, maxay magaceedii, reer Buuhoodla ahay oo biamyada kala haray, ina fuushan magaciisu maxaa, ina bahalkii ina muxuu ahaa or isheeg ina Baydan uu kala haray maaha, inta kale uu la soo baxay. 80 iyo dhowr gaari bay ahayn. Ciidanka uu watana Mareexaan bay ahayn. Wuxuu la soo galay Cawda. Odayga markuu soo istaagay, raggii odayaasha ahaa ee la arkay waa la aad baa Mareexaanka u qiroodeen. War ma wixii shalay nimankii Amxaarada noogu soo kaxeeyey Balanballe ee Amxaarada noo soo horkacay ee boqortooyada Daarood burburiyaan u helinaa, maxaa naga galay? Nin baa ul qaatay oo odayga ugaaskii markaa jooga wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, maya." Raggii meesha galay saddex nin bay ahaayeen, saddex guutoo ciidan bay wateen. Cabdicasiis Cali Barraa u xoog badnaa, Cabdirasaaq Isaaq Bixi, Allah u naxariisto, korneelkii oo Balanballe ka difaacay oo ka dagaalamayay, Xasanlow nin la yidhaahdo. Intaasaa meesha galay. Adinku maalinta dagaalka dhacaya waxaad joogtaan Bacaadweyn. Bal fiiri, markuu xabadda la isku bilaabay oo rasaasta isku dhammaatay oo Hawiyihii nimankii Mareexaan iyo Hawiyihii islaayeen oo xitaa qoryihii baynaadil isla gaaray oo rasaasta dhammaatay oo nimankii la cayriyey, baa Cabdicasiis Albarraadihii u dambeeya ku hadlayo: "Waa qabanay magaalada, waan haynaa, soo gala." Bowa madurba baa tiri, gunbaa gul loo diraa. Waa taariikh dhacday wa. Waxaan rabaa marka halkaa markay xaaladdu taagan tahay, Soomaalidu waxay tiraa, wuxuu yidhi: "Gunta lagama jiro geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama sharaystay hashii geela ka irmaa." Soo soco marka. Baydhabaa tiri. Bal fiiri, taariikhdan kaaga sheekeyna, si fiican u dhegeyso. Anugu goobjoog baan ahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, Cabdullahi Yusuf afkiisaana ka hayaa. Bacdoo inta lagu geystay meesha la yidhaahdo Jawhar, kugu xaraystay Maxamed Dheere, kugu canshuurayo oo dhibaato iyo duruufo ku haysto, ayaa lagu yidhi Baydhabo imow. Baydhabo inaad timaado ood soo fadhiistana Mareexaan baa ka shaqeeyey. Maalinta aad Baydhabo timidna, ciidanka ugu horreeyo gurmadka yimid Mareexaan bay ahaayeen. Reer Xasan baa yimid, Fiqi Yaquub baa timid, Howraarsamaa yimid, oo weliba waxay degeen shanta jid meesha la yidhaahdo ee madaxtooyada u dhow. Halkaana yantaar baa kaa maalin baad kaa qaadaysay, isha Baydhabana niman xaryan aha kuu fadhiyey, halkaa kale ee maxay ahayd Hotel Eedan iyo dhulkaasne hadamaa kuu fadhiyey. Xabaddaa lagu laacay, eeraboorkaa lagu diiday xitaa inaad gasho. Wiilkii go'aanka qaatay ee adoo ina dhig sukeeyey uu leeyahay war hanugu taabtaabanina galay, Cali Madow buu ahaa ninka taliyaha booliisku ahaa ee magaalada aslixiyey. Barahiilaalaad ka sheekaysay. Barahiilaal wasiir gaashaandhigga ka dhiga yuu ahaa. Okay, yaa qabtay Iidaale? Iidaale yaa qabtay? Saddex mar buu weeraray Cabdirasaaq Afguduud, goobjoog baan ahayn. Saddex mar buu Cabdirasaaq weeraray. Siciid Dheeraa galay, waa soo jabeen. Ninka galay ee Iidaale inta dhex fariist, inta qabsaday, jiiray, ee tegey meesha la yidhaahdo Arabow tegey, Bu'aala tegey, Jilib tegey, kabacdina Kismaayo gala, Bariilaal u ahaa. Markay Kismaayo la tagane, Bariilaal waa soo baxay, waddada dhexda soo maray, Xamar buu yimid. Muxuu diiday marka? Wuxuu diiday cilqabanimada iyo xumaanta adigu aad wadato.